Markaan hididiilahaankiisa gelin lahay, inaan ifno hujuuna halaag ma tahay, inaan kala hadaf ahaana halaag ma tahay, inaan magicii halayna halaag ma tahay. Aheeyaaway hanadyadii hilka qaadan jiray, aheeyaaway hanadyadii hilka qaadan jiray, raggii ficilada uheegna hogbay galeen. Hogaankii odayadiyo away howlkarkii, hogaankii odayadiyo away howlkarkii, islamadan habaxsan maad heega dhuuqsataan, boqoradii haybadiyo meeya howlkarkii, garadadii haybadiyo meeya howlkarkii, hidihii beeldaaje hadaafkii maxaa bedelay, indhergaaradkii maxay hoos u dhuganayaan, awaaya dumarkii habboona haliili jiray, hadday taala habacday maad qaadataan hubkii.
Fariinta mucaaradkaan rabaa inaan ku hormaro. Walaalayaalow, adeerayaalow, waxaad tihiin dadkii Puntland aan ku tashanaysay. Dhowr iyo labaatankaa sane ee Puntland dhisan tahay, waxaan ku hana qaadnay ee ugu weyneyd waxay ahayd amni ee aan dunida kale kaga faano. Haddaan dhallinyaro nahay, waxyaalaha ku kaftanay ka mid ahayd oon cid walba ugu faano inaan haysano magaalo la yidhaahdo Amni Badanti, oo Garowe weliba si gaar ah aanu magacaa u siinay. Amni Badanti Garowe ahayd. In laydinku eedeeyo inay idinku noqotaan dadkii fowdada u horseeday waa inagu ceeb, idinka waa idinku ceeb. Caruurtiinni haddaanu nahay oo waxa weeye dadkii ku faani jiray, waxa weeye nabadaasna waa ku ceeb. Adeerayaalow, waxaan idinka codsanaynaa wax kasta oo Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda iyo Puntland dadkeedu ay diyaar u yihiin inay u tanaasushaan. Wax kasta oo Puntland ka dhacaya oo waxa weeye si kasta ha u qaraaraato inaad liqdaan oo waxa weeye Puntland aa u tanaasushaan, caruurtiina u tanaasushaan, kuwa awowayaasha u tihiin u tanaasushaan, kuwa waxa weeye Puntland harsanaya haddaa idinku xilligiinii soo dhammaysateen kuwaasna u naxdaan baan waxa weeye idinku fariinta aan idin diraya noqonaysa. Fariinta aan madaxweynaha u diraya waxay tahay: madaxweyne, waddankan waa adiga cidda mas-uulka ka ah dadkan reer Puntland. Marka laga soo tago golayaasha kale ee dowladda, cidda mas-uuliyadda ugu sarreysa ay saaran tahay waa adiga. Fariinta aan kuu dirayna waxay tahay: madaxweyne, dadkan iyo dalkan u tanaasul. Adiguna sidii fariintii hore aan diray oo kale, si kasta ha u qaraaraato marar badan oo wax badan oo waxa weeye adiga u aragtid inay Puntland waxa weye ku socon karto, dhankan kalena ay markan kale ka qaraaraato, inaad qaraarkaa liqdid oo waxa weeye aad sidaa ku tanaasushid. Fariintaasaan madaxweynahana u diraya.
Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxa aan kaga hormarnay gobolada asaageen ah nabadda weeye. Waxaan ku caana maalno nabadda weeye. Waxa aan ku faanno ee aan meel walba la taaganahay nabadda weeye. Waxaan leenahay isimada iyo waxgaradka dhammaan ha u istaageen sidii nabadda wax looga dhigi lahaa. Ha loo istaago qofkii gardaran. Shareecada Islaamka waxay qabtaa laba qof hadday isqoomaan in la dhexdhexaadiyo oo kii gardaran la qabto, hadduu qabsoomi waabana la isugu tago. Bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa arrintan miis wadahadal ha la keeno, ha la falanqeeyo, ha la heshiiyo, wixii la turxaan bixin kara hala turxaan bixiyo. Haddii la waayo ciddii gardaran, hal dhinacaan uga soo wada jeesano. Yaynaan qarannimadeenna iyo ku waayin walaalnimadeenna iyo wada dhalashadeena. Aawe islaamnimadii? Aawe wada dhalashadii? Aawe walaalnimadeeni? Aawe wax wada lahaanshaheeni? Xaggee cidlo ugu tuuraynaa? Waxaan leeyahay miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dhammaan isimada waxaan leeyahay iyo cuqaasha iyo culimaa udiinka in ay miiska wadahadalka isugu keenaan qoladii wax kala tabanaysa, halkaana lagu turxaan bixiyo, laakiin aysan xabadu, macnaa xabaddu aysan xal noqonin, xabaddu aysan xal noqonin. Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu boggooda Ilaahay barcad isu mariyo, Ilaahay boggooda barcad isu mariyo. Intaana in wax hore u dhacay oo dhammaaday inuu Ilaahay ka dhigo. Caanadaati dabadooda la qabtaa, kuwii la qabtay Allah ka dhigo. Fidno lama horgalo, waa la iska celiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidno hurda kuwii toosiye inuu Ilaahay uusan naga dhigin. Maxaa yeelay fidnada marka hore way yar tahay, laakiin hadday fido lama qaban karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan nagu fidin oo intaas ay nooga ekaato. Waxaan ugu baaqaynaa ragga xabadda isu haysto, ilma adeeryaalo, ilma adeer, ilma adeerayaalow, Xabadda xal ka dhow baa jira, halkaas ha la gaaro, ha la isugu yimaado. Mustaqbalkeena iyo masiirkeenana yaan lagu cayaarin.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu naga dabyaaseeyo oo intaa ay noogu ekaato. Ilaahay inuu ducadii Nabi Ibraahim oo kale Ilaahay nooga dhigo, bardan salaaman Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu seexiyo dabkaas. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Baryo kadib, aad baan uga xunnahay waxa dhacay. Meesha keliya oo lagu tashanayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo inta ka diirnaxayso dhan ku tashanaysa waxay Puntland. Maanta inay xabadi ka dhacdo waxa weeye nasiib darro weeye. Wallaahi teeriya maalintii ay bilaabatay shala galab xataa maa furi ka war laxadintaa ka dhacay weliga iyo Allah saas ugama dhixin dagaal. Waxaa weeye meeshii lagu hiranayo oo maanta lagu soo harsan lahaa in dagaal ka dhaco waxa weeye waa wax aada u xun. Waxaa dagaal iyo dhibaato noogu filan Laascaano midda ka taagan, mid mad kaloo agteeda maanta lagu furo. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, mucaaradka, salaadiinta, islaamada, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, hala qaata nabad. Nabad baa naasla nuuga leh. Dhibaatada tan iyo hamayn hore iyo xalay gaadhay dadka oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo barakac iyo gaajo iyo haraad leh baa waxay ka badan tahay 1000 sano. Waynu naqaan dagaal wuxuu yahay, dhibaato waxay tahay, qax wuxuu yahay, shaybkii, gablankii, ilmihii, agoontii. Aad iyo aad baanu arrintaa ugana xunnahay. Waxaanuna leenaha loo kaco, fadhiga ha laga kaco, waxa laga qabto arrintaa, waxa laga qabto.
Garoowe oo caasimadayadii ahayd oo maanta muraayadayadii ahayd waanu daawanayna tan ka socota, in Ilaahay biyo nooga shubo dabkaas baxaya, in dabkaas madax meel ka soreeya oo la salaaxa ma leh. Waxa maanta fidmadu ka taagan tahay waa magaalo madaxyadii. Magaalo madaxdayadu hadday nabad noqoto, annaguna nabad baanu helaynaa. Xaqiiq waxa ah hadday tan Garoowe ka socota xal loo helo, tan Mudug ka taaganna in xal loo helayo. Meel kasta madax bay leedahay, meel kastana majay leedahay. Marka in Ilaahay madaxa noo hagaajiyo. Dadkii wadankan dad baa badbaadin jiray, marjac loo laabtay lahaan jirta. Isimadayadii, boqoradayadii, nooc kasta ay ahaayeen oo isim ahaa, isimadayadii waa ini dhaliilaynaa. Dhaliishaan ini dhaliilaynana waxa weeye siyaasiyiin baad noqoteen, ka dhexbaxa siyaasadda oo marjac baad ahaydeen aanu u laabanay, marjiciinna aanu u laaban jirnay ku laabta. Adinkaa marjac ahaa, wixii dhiba oo dhaca adinkaa xallin jiray. Balse in waayadaana waxaa noo muuqatay isimadayadii inay siyaasiyiin noqdeen oo siyaasadii iyo dadkii la rabay inay ayagu gacmaha qabtaan ay iyagii la kala safan yihiin. Hadde siyaasi siyaasi ma qabto. Haddii isinkii siyaasi noqdo, siyaasi kale ma qaban karo, siyaasina siyaasi kama amar qaadanayo. Marka waxaanu rabnaa in isimadayadu siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo sidii isimadii ayaga ka horreeyey oo aabbayaashood ahaa ee geedka fadhiyi jiray oo gurigooda loogu tegi jiray oo geedkooda loogu tegi jiray loogu tago, fidmada dhacdana ay gacanta hadday mar gacanta u taagaan aysan mar labaad u taagi jirin inay noqoto, siyaasadana dhexdeeda laga baxo.
Anigu waxaan rabaa inaan ka idhaahdo labada garob oo ku diriraya magaalada Garoowe in miiska wadahadalka oo isimadu ku baaqeen oo ah in laysku yimaado. Wadahadal hadduu yimaado xal baa imaanaya. Aan wadahadalna waa aan heshiino. Wadahadal hadduu yimaado xal baa imaanaya. Waxaan ugu baaqayaa oo aan ka baryayaa oo dowlad hadday noqoto iyo hadday mucaarad noqoto labadaba aan leenahay oo dhammaantay aanin leenahay, imaada miiska wadahadalka. Bal waxa lagu dirirayo iyo waxa ini ka dhexeeya ha la arkee. Heshiis baa la gaarayaa. Dadku xal waxa uu nabad. Daqiiqadihii waxaan u malaynaya 4 sac kama badnayn wixii dagaaladu ay ka socdeen. Dhibaatadii ka dhacday Garoowe Ilaahay subxaana watacaala baa xallin kara. Dad shacaba oo masaakiina baa ku dhintay, dad rayada oon weligood xabad meelay ka dhacaysa aan arag baa ku dhintay. Waxaan u baaqayaa oon baaq nabadeed u soo jeedinaynaa oo aan dhammaantay wada leenahay oo gabdhahaas maalin walba, gabar walba meeshay joogtay iyo meheraday joogtay iyo gurigeedii iyo reerkeedii ay uga timid, xalka meeshaa in la helo, in isimada la maqlo, inay dadku u hoggaansamaan, in dowladdu u hoggaansanto isimada hadalkeeda, in mucaaradku u hoggaansamo wixii xal ah. Waxa weeye dhan kasta hadduu dhinaciisa meel u istaago qofna xal ma gaari karo. Xal waxaa lagu gaaraa oo dadkan dad walaalaa weeye, dad wada dhashay weeye, in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxaa imaanaya in xal la helo.
Gabdhaha Garoowe waxaan leeyahay, inta kacdaan oo isimada u tagtaan oo dhallinyarada xabadaha isu haysta u tagtaan, maryaha tuurta oo ragga waxaad tidhaahdaan, "War hubka dhiga," dhahaya. Annaguna insha Allah haddaanu gabdhaha Mudug nahay, waxa waa isa soo abaabulaynaa, waana imaanaynaa raggaa biidnillah, waa u imaanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa midaysan oo isku meel u jeeda Ilaahay hanaga dhigo. Dowladnimadayada iyo magacayaga iyo sharaftayada iyo cirdigayaga ku ilaashadan Allah naga dhigo. Ninkii dagaal u baahan, sidii hore loo sheegayba, ha taga Laascaano, Laascaano ha tago. Waxa weye Laascaanaha xabad u baahan iyo cadow in laga difaacee. Garoowe cadow ma joogo, dad wada dhashay baa degan, raas baa degan, xataa dad kale qabiila ma degan, hal qoys baa degan. Naga daaya hubka, naga dhiga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsidiisu ha idin deeqdo. Cadownimada iyo cuqdada iyo xabadda meesha Alla idiin geliya, Ilaaha subxaana wa tacaala khayr ha idiin geliyo, baraka Alla ha idiin gasho, walaalnimada Alla ha idiin gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryay.
Caasimadda iyadu muraayad bay noo ahayd, muraayad ifaysa oo aynu ku faanaan amni badantii Puntland aan nidhaahno. Waxa weeye waana taabtay nabarka ku dhacay, aad buu noo saameeyey, waa ka qiiroonnay ka gabdha ahaan iyo ka dhalinyar ahaan, dhammaan waa laga qiirooda. Waxa aan leeyahay waxgaradka gobolka Nugaal, waxgaradka gobolka Nugaal waxaan leeyahay arrinta halkaa ka dhacday annagu baaq nabadeed baan ka diraynaa. Marka labaad waxaan leeyahay gabdhaha gobolka Nugaal waxaan ka rabaa iyo dhalinyarada iyo ganacsatada gobolka Nugaal fadhida inay kacaan oo balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay, af ma la qabto male, daba la qabtay leedahay. Inay arrintaa waxaan rabnaa u kacaan oo iyagu garba u noqdaan. Haddii ay ganacsatadii ka fadhido oo haweenkii ka fadhiyaan oo dhalinyaradii ka fadhido oo nabadoonnadii ka fadhiyaan, meel la gaari mayso. Waxaan leeyahay hala kaco, maryaha hala tuuro. Nibadantii Puntland dadka degan waxaan rabnaa baaq nabadeed baan u diraynaa, iyagana waxaan ka rabnaa inay istaagaan oo hawsha halkaa ka dhacday sidii loo xallin lahaa ay tafaxaytaan.
Ilaahay dartiis baan wada soomanahay, ducadayadu waa aqbal bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadaas in Ilaahay naga damiyo dhinac kastoo ay jidho, bannaan iyo gudo iyo muxuu ahay dhexdeenna intaba Ilaahay inuu naga damiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qalbi wanaagga aan isugu nimid in Ilaahay noo oofiyo. Labadii maalmood oo shaqaaqadii ugu dambeysay Garoowe kama aanan seexan. Hadda muxuu ahaye waxaa la yidhi gabdhaha ka gabyahayay, annaguna waxa waa u soo jeednay in muxuu ahaye la qaboojiyo oo ay degto oo qalbi wanaagga iyo naga haya iyo raxmadda naga haysa muxuu ahay amni badantayadii iyo Puntland bayna waxba ka dhicin. Waxaan aad iyo aad anugu rabaa inaan muxuu ahaaye canaan ugu jeediyo nabadoonnada iyo weliba ismada, inkastoo ay mar walba shiddo ku jiraan oo mar walba gar ku jiraan, laakiin waxaanu leenahay dadka shaqadoodii gabay waa nabadoonnada. Nabadoonnadu waxay ahaayeen dadkii shaqooyinkan qaban jiray, dadkii shaqaaqooyinka qaban jiray, dadkii go'aamada ridi jiray bay ahaayeen. Qofkii qof dilay in la dilo, muxuu ahaye reerkii dhibaato sameeya in laysugu yimaado. Dhacdadii hadda 6 bilood 7 bilood ka hor dhacday baa weli taagan, tii kalea haddana timid, mid kalaa timid, jidadkii baan la mari karin oo hadda waxaa la keenay in laysugu soo dhaco oo muxuu ahaye laysku fariisto. Walaalayaal, waxaanu leenahay isimada gobolka Mudug gaar ahaan, waxaan leenahay dhacdada Gaalkacyo ka dhacday si degdega waa inay dhagahayaga u maqashiyaan, inay xal u helaan oo xal degdega u helaan, mar dambena aysan dib u soo noqonin. Isimadana waxaan ka baryaynaa fadhigoodaas in Ilaahay ka dhigo fadhi khayr ka dhigo, colaadaas mid soo gebagabeeye ka dhigo, mid khayr noo horseeda inuu ka dhigo. Waxyaabaha naga dhiman oo horumarka naga dhiman, horumar baan tiigsanayna. Hadda dagaal hala joojiye keliya ma ahayn, horumar baan tiigsanaynay, dimuqraadiyad baan tiigsanaynay, muxuu ahay wanaag baan tiigsanaynay. Wanaaggiina waxaa la rabaa inay horumariyaan oo aan muxuu dib loo dhicin oo Puntland dhammaystiranto oo inta dhiman dhammaystiranto. Dowladdana waxaanu leenahay sida gabdhuhuba soo jeediyeen, muxuu ahaayey yeesha muxuu dulqaad badan yeesha. Dowladdu waa midii dhabar adag, waa midii dulqaad badan yeelata, waa midda khalad badan u dulqaadata. Dulqaad yeesha, waxyaabaha qaarkoodna u dulqaata. Muxuu ahay waxaa ka weyn mas-uuliyadda aad haysaan.
Yaa isaaqday ciil baan u go'ahayaa gelin, yaa isaaqdo ciil baan u go'ahayaa gelin, dhaxaan kacahayaa giisanoo ku jira. Waxaan soo garwaaqsanahayo jirkayga gubay, ma waydaan garan karayn geesiyadii ragow, ma waydaan garan karayn geesiyadii ragow, gabdhihii Soomaaliyeedow ma waydan garan Hadda sokeeya maguul baad u qaadateen, wardhiga goboleeya maguul baad u qaadateen, gurya madoobaadka maguul baad u qaadateen, maydka gowriira maguul baad u qaadateen, agoonta gamiinsan maguul baad u qaadateen, asayda guudkeenna maguul baad u qaadateen, kaguro guul darada geesiyaashiyow, wargaagaharay gogol haloo xara gurisama. Geesiyada reer labada garab oo gudboon oo isguulayo, labada garab oo gudboon oo isguulayo, laba gudboon baa tihiin oo garku isku yaal, laba gudboon baa tihiin oo gunku isku yaal, mid hadduu go'o kan kale wow gulaalmayaa, gunimaane babadin buuna galahayaa. Warka galiilyooda waxaan guluu idin badin, idinka ogaana lahaan gab ha gaarinina.